Kuwaas waa dhinteen. Toddobadii hartay habartood badbaadadoodii ayaan ilaad aan la walaacsanay. Kuwan waaba i dhaafeen, soo maaha? Dhibaatadii haystaa marka maanta waxay tahay inaana kirana ka bixi karin oona awoodin, intii hartana ay badbaado u baahan yihiin.
Geerida afarta wiil ee wada dhashay islamarkaana da' ahaan isku xigxiga ayaa xalay saqdii dhexe waxaa ku soo dumay guriga sarta kunka shilin ee ku sawiran lacagta shilinka Soomaaliga, islamarkaana ku yaalla xeebta Sugunta Liido, degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho. Guriga oo dhismihiisu yahay mid qadiimi ah islamarkaana ku dhinac yaalla xeebta Sugunta Liido, muddo dheerna aan wax dayactira helin, ayaa saqdii dhexe ee xalay waxa uu ku soo dumay qoyskan oo ka mid ah qoysaska danyarta ah ee degganaa guriga. Aabbaha dhalay carruurtaasi, Jimcaale Gaab, oo la hadlay telefishinka Universal ayaa ka warramay sida ay u dhacday dhacdada, isagoona sheegay in qoyska oo danyara awgiis gurigan ay degganaayeen dhowr sano oona waayey meel ka habboon uu dadka deegaan u noqda.
Nin waxay wax u dhahaan xalay maray 9 saac iyo barheed ayaa carruurtu kulayl baa jiray, meel barxaday ii seexdeen. Guriga soo dumaya derbigiisa meel hoostiisa barxaday ii seexdeen, ay joodaryaal dhigteen. Abbu kulaylaan ayay yidhaahdeen, meeshaanaan joodaryaasha dhiganaynaa, maadaama ay meesha ku cabureen, meeshii leyrtaada qabowgaadana meeshiina waa seexda. Sidii ku seexdeen. 9 saac iyo bar markay aheedaa daryaan isla yeeray. Markaas aniga waxaan ku jiraa laamiyeriga aad meesha ku soo aragteen oo dhinaca ka dumay ayaan islaan umula iyo aniga iyo ilmihii aan cunug sharuba siinayo, xoogaay baala uu ku kacay. Daryaanaa isqabsaday, dhagax wiifayo iyo derbigii safiitadii iyo wixii gudaha noo soo galay. Waan intiqaada marka afartii nin oo meeshaa jiiftay. Markaan arkay waxaa soo go'ay inay niman Ilaahay oofsaday ay yihiin, yani micnaha derbiga miisaanka qirada uu leegyahay iyo ilmaha meesha ku jiray waxa kor saaran. Markaan arkay waxaa ii soo baxday nimankaasu inay xaggal ay u xijaabteen. Waxaan galay marka locorod intii hartay habartii iyo toddobadii carruureedan waxaan galay si aan u badbaadiyon meeshii aan uga bixiyo. Ninkan iyo nimanay ka mid yihiin ordaayo dhallinyaraha jugtii soo maqlaa ii yimaadeen. Adugu alxamdulilaahi wixii waa la daldalay, meydkiiaan soo saarnay. Qadar dhacday waaye, Ilaahay idankiis Ilaahayaan ugu mahadinaynaa. Lama yaabanin marka haddeer aysan inta hartay aysan dhibaatadii aysan meel u jirin. Maxaa jira? Aniga hooy uma hayo, mana awoodo micnaha. Kuwaas waa dhinteen. Toddobadii hartay habartood badbaadadoodii ayaan ilaad aan la walaacsanay. Kuwan waaba i dhaafeen, soo maaha? Dhibaatadii haystaa marka maanta waxay tahay inaana kirana ka bixi karin oona awoodin, intii hartana ay badbaado u baahan yihiin. Marka saasaa wax u dhaceen.
Guddoomiyaha degmada Shangaani ee maamulka gobolka Banaadir, Awees Camuudi, oo halkan kula hadlay telefishinka Universal guriga soo dumay ayaa ka tacsiideeyey, wuxuuna ku baaqay dadka degan guryaha qadiimiga ah inay fiijignaadaan islamarkaana ay maamulka soo wargeliyaan haddii ay arkaan dhibaatooyin.
Ilaahay sabar ha naga wada siiyo, gaar ahaan qoyskii ay afarta caruura ka saqiireen ama musiibada ku dhacday. Waa ka xunnahay runtii. Sida aad la socotaan, degmada waxaa u badan guryo qadiimi ah oo 400 oo sano, 300 oo sano, qarniyaal dhisan. Meeshaan hadda aad taagantihiin, xalay toole 9-kii saac ama 3-dii habeennimo ayaa gurigu uu soo dumay. Waxaa ku saqiiray afar cunugaa ka saqiirtay qoyska. Haddeertaana waxaan ku guda jirnaa inaan aasno oo aan u diyaarino godkii iyo aaskii. Musiibo markay dhacdana, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuuna la yidhaahdaa. Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo qoyska dhammaanteenna. Sidoo kale runtii dadka degan bulshada deegaankan ama degmadan oo guryaha qadiimiga inta badan u badan, waxaan u sheegaynaa hadday dareemaan in ay gurigu soo dumi rabo in ay soo sheegaan, maamulkana u sheegaan. Markaas waxaan u sameynaynaa insha Allahu tacaala gacan kaalmo intii aan awoodno.
Si kastaba ahaatee, ma aha markii ugu horraysay ee guryaha qadiimiga ah ee qarniyada dhisan ee ku yaalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Shangaani, Xamarweyne iyo kuwo kale ay burbur sameeyaan. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, Okey, Universal TV, Muqdisho.